Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a magaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qura laga maqlay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya, William Ruto, waxaana si weyn wariyuhu uu ugu celceliyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka uu soo galay garoonka ay xafladani ka dhacaysay, xilli halkaas uu soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana dadka Kenya oo warbaahintooda iyo aqoon-yahankooduba ay ku jiraan waxay si weyn u yaqaanaan magaca Madaxweyne Farmaajo, iyagoo cabsida ka qabaan ilaa hadda aaminsan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdadii la yaabka ku noqotay dadka Soomaaliyeed iyo Kenyaankaba ee ka dhacday goobtii ama garoonkii lagu caleema saarayey William Ruto. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay bixiyeen jawaab lama filaan ah ku noqotay madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha Galmudug uu dhowaan sheegay inuu bixinayo, kadib markii Qoorqoor uu si cad u caddeeyey in xukuumaddu ay doonayso meesha inay ka saarto Qoorqoor. Isna waxa uu sheegay in jawaab uu bixin doono isagoo ku sugan weli Muqdisho. Jawaabta ayaana ka soo baxday Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dhakafaar ku noqotay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadiisa Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale doonka baarlamanka Galmudug tillaabooyinka ay qaadanayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weli ku dhiiran la'yahay in uu magacaabo maamulka oo dhammaystiro maamulka gobolka Banaadir, waxaana si weyn isha loogu hayaa xubnaha u magacaabi karo xilalka ilaa iyo hadda dhiman ee gobolka Banaadir oo ay hayaan mas-uuliyiin hore oo uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo weli cusub ayuu kacdoonkii ugu cuslaa waxa uu kala kulmayaa gudaha gobolka Banaadir iyo beelaha qabta xilalka kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo xafladda lagu caleema saarayay madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya, William Ruto, oo ka dhacday garoon kubadda cagta oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa mar qura isbedelay jawigii garoonka, iyada oo la tirinayey amaba mas-uuliyiinta iyo madaxda Afrikaanka ee kulankaasi ka qaybgelaya ay siyaabo kala duwan kulankaasi uga qaybgelayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si deg dega waxa u tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddanka Kenya. Madaxweynaha waxa uu shalay soo gebagabeeyey kulankii ay lahaayeen golaha wadatashiga qaranka, waxaana si deg deg ugu baxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si uu uga qayb galo caleemasaarka Madaxweyne William Ruto. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrin lama filaan ah ayuu kala kulmay gudaha garoonka uu caleemasaarkan ka dhacayay. Marka uu soo galay isagoo gaarigiisa saaran islamarkaana aan weli ka degin, maadaama calanka Soomaaliya uu ka lulanayo, wariyihii tabinayay madaxda kala duwan ee ka qaybgelaysa xafladda caleemasaarka iyo mas-uuliyiinta halkaasi tegaya waxa uu ku celceliyey in madaxweynaha Soomaaliya uu goobta soo galay, uu ka mid yahay dadka ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka. Waxa uuna dhowr jeer ku celceliyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaariga ku jiro kana qaybgelayo xafladda caleemasaarka. Waa uu soo degay. Muuqaalku waa uu ka duwan yahay magaca mas-uulka la sheegayo, waana muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaarigiisa ka soo degaya kadib markii laga furay. Balse weriyuhu weli ma garowsan mana garan wejiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuse ku celcelinayaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu si toosa uga qayb galay xafladdaasi caleemasaarka. Dadka Kenya waxaa intooda badan ay aaminsanaayeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugan yahay gudaha xafladda caleemasaarka. Qaybtood ayaana si weyn uga carooday in Farmaajo lagu casuumo xafladda caleemasaarka William Ruto, waxaana durba ay bilaabeen qayladhaan iyo sidoo kale buuq ka dhana madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya. Balse baaritaan kadib waxaa la soo ogaaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha shanaad ee Kenya, balse wariyuhu uu ku qaldeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xitaa warbaahinta Kenya weli aysan ogeyn in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu ka degay, dibna loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey. Balse.
Inta badan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku noqday utun kaga taal wadnaha iyo beerka salkiisa ayaa u muuqda in weli ay ka cabsi qabaan hogaamintiisa, waxayna rumaysan yihiin weli inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Si weyn ayaa arrinkani hadalhayn uga dhaliyey gudaha dalka iyo sidoo kale gudaha Kenyaba. Baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto ayaana aad la iskula wadaagay, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaariga ka soo degayo, halka waryuhu uu sheegayo magaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tanina waxay bannaanka soo dhigaysaa sida Kenyaanku weli ay uga cabsanayaan hogaamintii wanaagsanayd ee Madaxweyne Farmaajo iyo sida qalbigooda uusa uga go'in tillaabooyinkii adkaa ee uu ka qaaday dowladaha kala duwan ee inta badan ku tuman jiray ama u arki jiray Soomaaliya inay tahay dowlad daciifa oo wax walba laga samaysan karo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna waxay jawaab ka bixiyeen war dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo noqday wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Fiqi waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor oo ka qaybgelaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maalmo kadib waxa uu si cad u sheegay in uu si weyn xukuumaddu ay u qorsheynayso in meesha laga saaro hogaamin uu ku tilmaamay mid liidata inay tahay ee Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xilligii uu ahaa wasiirka amniga Galmudug, Qoorqoorna uu magacaabay, waxa uu si weyn u ammaani jiray Madaxweyne Qoorqoor, waxauna sheegi jiray in Galmudug horumar ay samaynayso. Haddase waxa uu ku tilmaamay in hogaamintiisu ay liidato. Qoorqoor mar wax laga weydiiyey warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Fiqi, waxa uu sheegay inuusan isagu ka hadlayn, Fiqina u jawaabeen, balse baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug maalmaha nagu soo aadan ay ka bixin doonaan jawaab rasmi ah oo la xidhiirta in la beeneeyo war walba oo ka soo baxay Fiqi oo sheeganaya in meesha ay ka saarayaan Axmed Qoorqoor, nin iyagu ay wataanna ay madaxweyne uga dhigayaan dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamanka dowlad goboleedkaasi waxaa hadda wax kabedel ay ku sameeyeen dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna 5 sano ka dhigeen muddaxileedka rasmiga ah ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ka dhigan afar dowlad goboleed in hadda ay si toosa u bedeleen muddaxileedkooda, islamarkaana ay ka dhigeen min 5 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo weli ku cusub hogaaminta dalka waxa uu la kulmayaa kacdoon bulsho oo ka dhan ah hogaamintiisa, waxaana xitaa uu dhammaystir la'yahay magacaabista maamulka gobolka Banaadir. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xilalka kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir iyo xubnaha loo magacaabayo. Beesha Habargidir oo qaadata guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka ayaa si weyn isugu haysa xilkaasi. Sidoo kale beesha Murursade oo qaadata guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay haweeney uu qabo in adeerkiisuna uu magacaabayo, balse odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Murursade way ka biyo diideen in xididkiisa uu ka xusho islamarkaana uu magacaabo xilka beesha ee matalaadda gobolka Banaadir. Banaadirigu si weyn ayay u qaylinayaan, waxayba xitaa ka qaylinayaan maamulka loo magacaabayo degmada Waaberi iyo meesha uu ka imaanayo. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.